Hadduu roob shubo Raxmaanku ramaaska la raadsadaa. Hadduu roob shubo Raxmaanku ramaaska la raadsadaa. Hadduu roob shubo Raxmaanku ramaaska la raadsadaa.
Waa bishii Rabadaan, Rabadaan ka horeysay. Soon soo socda. Ilaahay soonka iyo salaada Allah naga aqbalo. Maqsiya kumanaanka naarta Ilaahay ka badbaadin doona Allah nagu daro. Adduunyada waxaa u daran mataqaani na waan yaabay bil kastoo shabcaana waa bishaydii shabcaanta. Horta waa bishaydii baan isiriba shabcaanada unbaaba saas intaas shigni la ii marsado ya unbaa saas la ii feenanaya. Allah, maxaa shabcaan ii shaqayseen ya sharkiin waa khayr. Adduunka waxaa ugu daran qof aanad arag ood aqoon u lahayn oo idaad weligaa kulmin oo adduunka inuu saaran yahay aada ogeyn oon waxba kuugu filay oo maanta haddaad dhimato ku aasi doonin oo haddaad dhibaataysan tahay ku aqoonin oonan adduunkan ummadda Ilaahay saaray Muslim iyo Masiixi kaaga sokeyn dee ya maygaa baxga iga marmar uun in qofkaa dartii lagu jafo, yacni qofkaas magac dee kun odayoo yaa dhowr kun oo sano ka hor dhintay awgood magaco dee meel aad iska soo gashaan darteed. Anyway, Ilaaha baaqiga ah ee boqorka ah baryo waxaan uga ahay soonkiina iyo salaadiina iyo sadaqadiina, saddexdaaba Ilaahay inuu aniga siiyo. Waayo wallaahi alcadiim, Ilaahay magac baan ku dhaartay idin masaamaxayo maalinta qiyaame. Kulley waan soo arkaynaa dee qiyaamaha sax meel baasaa laysku keen wada keenaya halkaas Yaman ku taallo dee cadceedahoo kululoo ya ciqaabta adduunkaa dee halkaas baynu isugu. Qofkii ood arkaysay shalay wuxuu dhigayo labadaa ka xumbeynayo TikTok kuusoo fadhiyey baa berrito wuxuu kuusoo qorayaa: "Tafiya Ramadaan baa soo dhaway, soon baa soo gelaya." Ilaahay ma bisha soon kaliya haati baa laydin yidhi ummaddu ha idin saamaxdo. Come on, doqonnimadani dhuuxa idin jibisay la meeraysta. Wallahi inaan idin saamaxayno, nin Soomaali dambe maba saamaxayo maanu dhimashadiina haddii lasoo sheega xataa idinma saamaxayo wallahi, because de qofku waa inuu waqti lahaado, milay lahaado, wuxuun dee saa un baa usoo taagantihiinoo haddaad hadashidba haw baa lagugu soo leeyahay. War qofka bini aadanka dee dhiigaygii baad banaysateene bisha Rabadaan barkhaadkeeda Allah ina siiyo. Boqolaalka kun ee Ilaahay soonka iyo salaada ka aqbalayo iyo sadaqadaba Allah inagu daro.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku wax degdeg ah ku farxda Ilaahay ku soo biir Xaqsoor TV. Ana warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dambeeyay. Waa mushxarad, waa maalin wacan, maashaa Allah, waa maalin wacan. Maantoo kale madaxaana furan ayay odhan jireen dhalinyarada hadda soo kacday. Maantoo kale madaxaana furan, maantoo kale war wacan baa inoo wada. Maantoo kale waxa la arkay wax lagu farxay oo dad fara badan ay ku farxeen, reer dumay oo dib isugu soo noqday, Malyuun Maanka iyo Sharma Boy. Baaraka Allaahu laka wa baaraka calayka wa shamaca baynakum fi lkhayr. Horta maynu arag meelay isku fureen? Adigu miyaad aragtay meelay isku fureen? Waa maya. Maanta waa kuwaa isku soo noqday, dad fariida ah, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiye, ayaa isku soo celiyey oo ay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ugu horeyso. Waanu kaa guddoonnay sida wacanad wax ugu shaqaysay reerkaas. Hodan Cabdiraxmaan, Ilaahay ubadka iyo awlaadda iyo waxa weeye hantidaba ha kuu barakeeyo. Walaasheen Hodan Cabdiraxmaan oo waxa weeyaan weerar eraya dhula qaaday ayaa ku guulaysatay Sharma Boy siday isugu soo celin lahayd iyo Malyuun Maanka. War kaloo degdegaan kuu haya, Sharma Boy oo fanka dib ugu soo laabtay, itus oo itaabsii. Sharma Boy fanka kamuu bixin, maxaad ka leedahay? Sharma Boy oo fanka ka baxay waaba afsalax ku dheg.
Fanaanka caanka ahee Sharma Boy oo difanka ugu soo laabtay, afkiibaa shuuqda gabay, afkiibaa shuuqda gabay. Waa taa caddaymuhu heesihii ilaa maalinka uu qaaday iyo ilaa maalinka horta heesihii uu soo fasaxay, 300 oo heesood oo xidhnaa oodu ka soo qaaday, hadday noqoto kuwa Somaliland u qaaday, hadday noqoto qaar kale, hadday noqoto waxa weeyaan kuwii uu Muqdisho ku qaaday oo dhalinyarta u qaaday, hal hees uu reebay ma jirto. Taas waxaad ku arkataa in Sharma Boy uu difanka ugu soo laabtay. Malyuun Maanka iyo Sharma Boyna waa kuwaa isku soo laabtay. Waxaa halkaa aad ka arkaysaa maanta nacabkii oo barida dhulka biriq kaga siiyey, barida dhulkaa loogu dhuftay nacabkii. Sharma Boy oo reerkiisii dib ugu soo laabtay muddo 2 sanadooda kadib. Ilaahay baa mahad iska lehe. Waxaa ka dambeysay waxa Hodan oo keliya maaha, dad Soomaaliyeed oo aan halkan lagu soo koobi karin oo sharaf iyo karaamo leh, reer Maraykan wanaagga aa geysateen dadka Soomaaliyeed way arkayaan. Boy iyo Malyuun Maanka oo Muqdisho ku sugan ayaa lagu guuleysan waayey in dib la isugu soo celiyo. Balse maanta maxaad ka leedahay in Sharma Boy inuu Sharma Boy markuu halkaa tegay ay Malyuun Maankuna tahriibtay, ugu dambeyn Maraykan ay wada galeen? Waa la isku shubtay abti, waxaas waa la isla soo dhaafay. Maanta oo kale madaxaana furan, Sharma Boyna fanku ku soo noqday. Waa kaa fanaankii dib ugu soo laabtay fanka, inkastoo aanu ka xunnahay inuu fanka iyo heesaha faraha badan uu soo fasaxo. Aan kaa dabageeyay sidaad halkaa ku aragto, waxa weeyaan fanaanada caanka ahee waxa weeyaan Safiya Tusmo oo dulmi weyn loo geystay. Walaashan Safiya Tusmo oo baraha bulshada aanu ka ognahay inay hadda caawimaad ka wado iyadoo ku sugan Boorame. Waxaad ka arkaysaa fanaanada Safiya Tusmo oo dadkay caawinaysay ay dad kale kaga daba hadhadlayaan. Safiya Tusmo oo aada u xanaaqsan ayaa tidhi: "Maan idin cafiyin dadka sidaa ii galayo." Walaasheen waxaan leenahay iska raali ahow. Safiya Tusmo waxay ahayd gabadhii wakhtiyadii abaaraha ee adkaa ee weliba dhulka Soomaali Galbeed abaaraha qalaanee baahsan ku dhufteen ee dad iyo xoolaba ay madhanayeen, gabadhii u kacday bay ahayd ee dadka Soomaaliyeed u dhex gashay ee dhowr iyo 80-ka kun ee lacagta Maraykanka u uruursay, biyana ugu dhaamisay una qaybisay ayay ka mid ahayd. Safiya Tusmo maanta waxay isgarab taagtay dadka reer Boorame ee danyarta ah ee weliba tuulooyinka iyo miyiyada ku dayacan ee dadka qaarkood aanay ka warhaynba. Haddii adiga maanta dhinacaaga nimcadu saa u taallo oo hilibka iyo baastada iyo baruurta iyo kaali arag iyo alaabateeshinka ay saa kugu rasaysan yihiin, khasnaduna kuu xidhan tahay, dad baa jira maalina karsada maalina qada. Safiya Tusmana sidaa awgeed ayay dadkaas isu garab taagtay. Balse dad nacaba ayaa durdaba kasoo daba hadlay Safiya Tusmo oo walba sidan wax ugu qaraabanaysa. Safiya Tusmo waxa weeyaan iyadu waxba uma baahno, ninkeeduna waa nin hantiilo ah oo Ilaahay lacag u dhiibay, iyaduna waa gabadh ganacsata ah oo Ilaahay lacag u dhiibay, waxba kaagama baahno. Fanaanad guri dhisata maynaan arag oo fanaanada guriga 16-ka qola ka dhisatay Boorame. Markaasaa laleeyahay Safiya Tusmaa sidan iyo sidan samaysa. Safiya Tusmo ha laga hadho. Dad baa qabiil ahaan u cambaareynaya, waanu aragnay. Dad baa qabiil ahaan u eryanaya oo u wareejinaya baraha bulshada. Waxaasina waa wax laga yaqyaqsoodo oo aan wanaagsanayn. Halkaa waxaad ku aragtaa inantii Malyuun Maanka iyo Sharma Boy. Anigu maan midayn, dad baa ka daba shaqeeyey, dad baa isxilsaaray, dad baa yidhi labadan dhalinyaro intaanu mustaqbalkoodu kala fogaan oo ilmaha ay dhalaanna aanay cuqdada u dhexgelin ha laysu keeno. Reerkaas waa la dhisay, balse mid baa meesha taala. Ninkii Sharma Boy ee ineeriye fankaa ka baxay oo kaa fanka ku soo noqday ee maxaad ka leedahay daawade? Bal qaybta hoose noogu soo qor waxaad ka aaminsan tahay Sharma Boy oo dadka Soomaaliyeed soo bandhigay inuu fanka ka baxay, maantana dib ugu soo laabtay fankii. Oo adigaa arkay isagoo heesihii soo wada fasaxay. Ordoo gal berihiisa bulshada, heesihiisii oo dhan wuu soo fasaxay. Heestii Muuse Biixi loo qaaday, nooc walba 300 oo heesood ayaa kawaanka saaran.
Awal horena inta yaree Googolku la haro ee waxa weye xayeysiinta ee saddexda midh ahayd ee aan la xidi karin ayaa ku jirtay ee isaga magaciisa ahaana. Markaa waxa weye kolley sidaasu Sharma Boyna fanka dib ugu soo.